Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Marooyin iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorkoran warkiinan xagga telefishinkana waxaa kamid a shirkadda Inma ayaa maanta dhaqaajisay iibgelinta digaaga, waxaana lagu iibin doonaa afar goobood iyagoo ku yaala caasimada Jabuuti. Munaasabad lagu soo gabagabinayo tababar u socday dhalinyarada cusub ee ciidamada gendarmeriga qaran ayaa maanta lagu qabtay xeerada Sheekh Muuse. Xagga wararka caalamkana, Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya ayaa maanta bilowday tallaabooyin cunno loogu qaybinayo dadka iyagu ka barakacay dagaaladii ka socday caasimada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Ramallah ee daanta galbeed webiga Urdun ayaa ku ballan qaaday in lasoo dhisi doono xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiintu ka hor intaan uu ka tegin kursiga cad ee looga arrimay dalka Maraykanka bisha Janvier sanadka 2009-ka. Ugu yaraan 26 qof ayaa ku nafwaya qarax maanta ka dhacay magaalada Lahore ee bariga dalka Bakistan. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Shirkadda Inma ayaa maanta dhaqaajisay munaasabadda lagu iibgeynayo digaaga, waxaana digaagaasi lagu iibin doonaa afar goobood iyagu ku yaala caasimadda Jabuuti. Kadib markii la hirgashay xarunta lagu dhaqo digaaga ayaa midhihii kasoo baxay waxay noqdeen in digaaga hadda la iibgasho. Munaasabadii iibgelinta digaagaasi waxaa saaka lagu qabtay xaafadda afraad ee wadada Xumad Loyta, waxaana munaasabadaasi dhaqaajiyey madaxa aradismaga koowaad ee caasimadda Jabuuti, mudane Cabdo Ciise, oo hareero joogaan mas-uuliyiinta shirkadda Inma. Waxaana xusid mudan in digaagani laga soo saaro xarunta lagu dhaqo digaaga ee degmada Beeka 20 ku taala. Xaruntaasina waxay soo saari doontaa ilaa 20,000 oo digaaga. Kilooga digaagu waa 300 oo faranka Jabuuti ah.
Sababtoo ah waxaan Luuta oo Ima oo keentay in xoolaha digaaga oo dalkeena lagu sameeyo lagu iibiyo meesha, wax annagana sharaf noo ah, dalkeena sharaf u ah, leanna waxaan iibsanaa badi waxa dibadaha nooga yimaad. Marka waxaan leenahay way ku mahadsan yahay groupka Imna, shirkadaas oo maaragtay maanta noo keentay waxaan.
Sanadka jadiidka waxaan furnay meel digaaga lagu iibiyo oo meelo fara badan aan ka furi doono. Maalintii ugu horreysayna waxaan ka furnay Quartier 6 iyo 4, yacni dhexdooda, si ay u noqoto meel yacnihii lagu daydo ay u noqoto. Taasi uu yahay digaaguna digaag fresh ah oo aan ku samayno Bicavin. Naalada dibaddan ka keennaa. Markaan naalada keenno, 21 cisho ayay ku jiraan meel mashiina. Marka 21-ka cisho markay dhammaadaan ayuu noqonaya, ayay soo baxaysaa. Arrintaasina ay ka turjumayso madaxweynaheena, yacni wuxuu ku tallaabsaday ee horumarka ayuu yani Sheekh Ibraahim Siciid Axmed Loota isaguna ku dadaalaya siduu kolba wax jadiida ama waddanka u jadiida loo samayn lahaa.
Dareenkaygu wuu fiican yahay wallaahi. Wax dhulkaygaan ka iibsaday Waddani haddii aan ahay oo dhulkayga la iigu beero, dhulkayga ka soo iibsaday, xidhiidhku madaxweynuhu noo jeexay, Ilaahay dhulka inoo irmaaneeye. Way fiican tahay, sanad wanaagsanna weeyaan, sanadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Barakadeeda Allah ina siiyo, dhulkana Allah inoo irmaaneeyo, dadkeennana Allah isku sakhiraan leh.
Iyadoo qayb ay ka tahay maalgashiga qaybaha gaarka, waxaa habeenkani caawa diiraddaanu saari doonaa shirkadda Inma. Sidaas daraaddeed, agaasimaha guud ee shirkadda Inma, Ibraahim Saciid Loyta, ayaa maanta shir jaraa'id u qabtay saxaafadda dalka, waxaana uu kusoo bandhigay qorshooyinkii hirgalay sanadadeenu soo dhaafnay iyo kuwa ajandaha ugu jira shirkadda Inma sanadada soo socda. Faahfaahinta shirkaasi jaraa-id waxaa inoo soo diyaariyey wariye Xuseen Barre Aadan.
طبعا شأن إنما نحن ما صار له عمره أكثر، يعني تقريبا سنة وشوية، لكن فعليا سنة من ابتدت تشتغل، والحمد لله.
Sheekh Ibraahim Siciid Loota, guddoomiyaha shirkadda Inma, waxa uu ugu horreyn shirkiisa jaraa'id ku tilmaamay howlaha ay qabatay shirkadda Inma muddadii gaabneyd ee ay jirtay oo sanad iyo dhowr bilooda, waxaana uu tilmaamay ujeedooyinka ka dambeeya mashaariicda kala duwan ee maalgashiga iyo horumarinta la xidhiidha, kuwaasi oo aan suurtagal ahayn haddii aanay jirin siyaasadda horumarineed ee uu jideeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sheekh Ibraahim Lota waxa uu ka hadlay wixii soo qabsoomay sanadkii tegey, isagoo shaaca ka qaaday qorshayaasha shirkadda ee sanadkani 2008-da. Tusaale ahaan, Sheekh Ibraahim Lota waxa uu sheegay in shirkaddu ay ku bilowday 2006-dii 250 shaqaale, maantana ay shaqaalaha shirkadaasi u shaqeeya ay kor u dhaafayaan 500 oo qof.
Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkaddu ay ku bilowday shaqada oo ay dalka maalgelisay 3,800,000 oo dollar sanadkii 2006-dii. Sanadkii tegey ee 2007-dii maalgashiga ay samaysay shirkadda Inma waxa ay gaadhay qiimihiisu 17 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana uu sheegay in sanadkani ay ku tala jiraan in ay maalgelin ku bixiyaan mashaariicda lacag gaadhaysa 40 milyan oo dollar. Mashaariicda sanadkani hirgeli doonta waxaa ka mid ah dhaqaajinta warshadii biyaha ee Tajoora. Waxaa kale oo ka mid ah mashaariicda uu shaaca ka qaaday Sheekh Ibraahim Lota mashruuc laga hirgelinayo halka ay ku kala baydhaan wadooyinka taga Cali Sabiix iyo Dikhil, halkaasi oo shirkadda Inma ay ka dhisi doonto kaalin shidaal iyo hodheelo iyo dukaamo waaweyn iyo goobo lagu nasto, taasi oo ay ka howlgeli doonaan ku dhowaad 120 dhalinyarada deegaankaasi ku nool, kuwaasi oo sanad kadibna 60% ku yeelan doona saamiga mashruucaasi, iyadoo ay dhalinyartaasi mashruucaasiba 160 ama 60% ay iyagu yeelan doonaan.
في مصنع.
Waxaa kale oo sanadkani shirkadda Inma ay furaysaa warshadda baastada oo iyadu soo saari doonta saacadiiba 1200 oo kiilo oo baasta ah. Sidoo kale waxaa jirta oo la furi doonaa warshad iyadu soo saarta kilnegiska ama masarada. Sidoo kale waxa ay furaysaa shirkadda Inma warshad saddexaad oo soo saarta masaamiirta iyo weliba siliga. Gabagabadii, Sheekh Ibraahim Lota waxa uu tilmaamay in bisha soo socota 1-deeda bisha Fevrier uu bilaabayo isdiiwaangelintii dhalinyarada la isku dhisayey, kuwaasi oo sanadkani tiradoodu ay noqon doonto 31 lamaane, isagoo ka codsaday maalqabeenada dalku inay kaalin ka qaataan maalgelinta iyo taageeridda mashaariicda samafalka ah, taasi oo iyadu lafteedu kaalin ka qaadanaysa horumarinta bulshada.
Munaasabadda lagu soo gabagabeynayay tababar u socday dhalinyarada cusub ee ciidamada gendarmeriga ayaa maanta lagu qabtay xerada Sheekh Muuse. Munaasabadaasi waxaa daadihiyey taliyaha ciidamada gendarmeriga, Cornel Cabdi Boqore Xasan, waxaana u joogay ku-xigeenkiisa Lieutenant Cornel Zakariya Xasan iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada gendarmeriga. Dufcaddan oo ah dufcadda 2007-du waxay ka kooban yihiin 61 dhalinyaro oo 10 ay yihiin gabdho, waxaana ay ka faa'iidaysteen muddo 7 bilood ah tababaro kala duwan sida habka dagaalka, isticmaalka hubka. Waxaana ay ka faa'iidaysteen muddo 7 bilood ah tababaro kala duwan sida habka dagaalka, isticmaalka hubka, xasilinta ammaanka iyo weliba tababaro kale. 13 ka mid ah dhallinyaradaasi ayaa ka faa'iidaystay tababarka dallaayadaha sida loo yaqaano parachutiste. Taliyaha ciidamada gendarmeriga, Cornel Cabdi Boqore Xasan, oo khudbad halkaasi ka akhriyay ayaa ugu horreyntiiba hambaliyey dufcaddaasi, waxaana wuri: Tababaro ayaad ka faa'iidaysateen, waana kuwo idiin anfici doona mustaqbalka. Dhammaantiin waxaad ka faa'iidaysateen tababaro kala duwan, tababaradaasina way idin anfici doonaan mustaqbalka amaba howlaha aad qaban doontaan. Waxaan halkani aan ka hambalyeynayaa tababarayaashii aqoontooda idiin kordhiyey iyo dadkii iyagu ka qayb qaatay qabanqaabadii tababaradaasi kala duwan. Sidoo kale idinka waan idin hambalyeynayaa oo waxaan idinku dhiirigelinayaa in hawshiina halkaas aad ka sii wadaan.
Et à travers vous, votre promotion sera appréciée. J'adresse
Gebagabadii munaasabadaasi, saraakiisha kala duwan ee ciidamada gendarmeriga ayaa u qaybiyay shahaadooyin dhalinyaradii ugu firfircoonaa tababaradaasi. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada gendarmeriga, ugu soo horeeyo taliyaha ciidamada gendarmeriga Cornel Cabdi Boqore Xasan, ayaa guddoonsiiyey dhalinyaradii ugu firfircoonaa tababaradaasi shahaadooyin. 10-kii dhalinyaro ugu firfircoonaa ayaa loo qaybiyey shahaadooyin, waxaana dhalinyaradaasi ay kamid ahaayeen dufcaddii 2007-da. Taliyaha ciidamada gendarmeriga Cornel Cabdi Boqore Xasan ayaa kadib hambaliyey dhalinyaradii ugu firfircoonaa tababaradaasi oo 10 iyagu noqday. Munaasabadaasina saaka ayaa lagu qabtay xerada Beeg Sheekh Muuse.
Waxaan xaggan waxyaalo badan.
Saa dagaalka looga qayb galo.
Je suis parmi des élèves gendarmes de promotion 2007. Wallahi wax badan baan ka faa'iidaysanay gendarmerie oo la qaybi karin, sida dagaalka loo galo, sa je sais pas, le travail de gendarmerie, sida shaqada gendarmeriga loo qabto. Wax badan oo la koobi karin bay gendarmerigu noo faa'iideeyeen. Je félicite notre président Ismaïl Omar Guelleh et notre colonel Abdi Boqore, le ministre de la Défense et le président de la République de Djibouti. Vive le Ismaël, vive notre le colonel de Abdi Boqore et vive le monsieur le ministre.
À la suite de cette première phase, nous avions attaqué la formation.
Guddoomiyaha dufcadda 2007duna waxa uu yidhi: qaybtan igu horeysay waxaanu ka faa'iidaysanay tababarada khaaska, haddii ay noqoto waaxda garsoorka, waaxda ilaalada wadooyinka iyo weliba ammaanka gaar ahaan. Si wanaagsan ayaa ugu dhammaaday tababarkaasi dhalinyarada iyagoo ka faa'iidaysanayay tababaradaasi kala duwan. Xagga wararka caalamkaaynu ku bilowna, degmada Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya ayaa maanta biloobay tallaabooyin cunno loogu qaybinayo dadka iyagu ka barakacay dagaaladii wakhtiyada dambe ka socday caasimada Nairobi ee dalka Kenya. Dagaaladaasi oo iyagu ka unkamay kadib markii musharaxa ugu awood daroon Raila Odinga isagu biyo diiday in uu ku guulaystay talada waddankaasi madaxweyne Kibaki.
Howlaha qaybinta raashinkaasi oo ka bilaabmay xaafadda Kibera oo ku taalla caasimadda Nairobi ayaa lagu wadaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiin u hadlay hay-adda cunnada adduunka, in la gaadhsiiyo xaafadaha Mathare, Dandora iyo weliba Korogocho. Xaafadahaasi ayaa ah deegaanada ay ku dhaqan yihiin dadka saboolka ee ku nool caasimadda Nairobi ee dalkaasi Kenya gudaheega. Tirada dadka qaadanaya raashinkaasi ayaa aad u sii kordhaya, waana sababta keentay in hay-adda PAM ay laba u qaybiso raashinkii ay marka hore ugu tala gashay qoys oo qudha. Waxaana tallaabadaasi aan u qaadnay, buu yidhi mas-uul u hadlay hay-adda PAM, si aan dadka ku barakacay ee ku tabaaloobay qulquladihii dhowaanta ka dhacay dalka Kenya u gaadhsiin karno intooda u badan caawimaadaasi. Ugu yaraan 600 oo qof ayaa la sheegay inay ku nafweyday qulqulado ka bilaabmay dalkaasi Kenya 27-kii bishii Desembar aynu soo dhaafnay sanadkii 2007-dii, ee kadib xilligii lagu dhawaaqay in madaxweynaha imika talada dalkaasi haya Mwai Kibaki ku guulaystay doorashooyinkii loogu loolamayay jagada madaxtinimada ee laga soo qaabanqaabiyey dalkaasi Kenya dhammaadkii bishii 12aad ee sanadkii aan soo dhaafnay ee 2007-dii, waxaana ku barakacay in ka badan 255,000 oo qof.
Isla dalka Kenya, guddoomiyaha Midowga Africa ahna madaxweynaha dalka Ghana John Kufuor ayaa maanta ka anbabaxay caasimada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii wadahadallah ula yeeshay madaxweyne Kibaki iyo ninka mucaaradka ugu awood daroon Raila Odinga. Sida uu sheegay wakaalada AFP taliyaha ciidamada booliiska ee madaarka caalamiga ee Nairobi Joseph Mumira, maanta ayaa uu ka anbabaxay John Kufuor caasimada Nairobi. Warbixin uu soo saaray Mr Kufuor ayaa lagu shaaciyey in dalka Kenya usoo diri doono xogayihii hore Qaramada Midoobay Kofi Annan. Ka hor intaan Mr Kufuor uu ka anba bixin caasimada Nairobi, waxaa la sheegaya in maalintii Salaasadii kulamo gaargaar ah ula yeeshay Mr Kibaki iyo Mr Raila Odinga. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush oo booqasho ku maraya degmada Bariga Dhexe, maantana shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Ramallah daanta galbeed webiga Urdun, ayaa tilmaamay oo caddeeyey in uu ku ballan qaaday in lasoo dhisi doono xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiintu. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush oo booqasho ku maraya degmada Bariga Dhexe ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee webiga Urdun, waxaana uu ku ballan qaaday in lasoo dhisi doono xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiintu. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush iyo hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa maanta si wada jira u daadihiyey shirkaasi jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Ramallah. Mr Cabbaas waxa wuri: "Waxaanu ku rajo weynahay in la asaaso xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiintu. Olmert iyo anigu waxaanu ka wada sheekaysan doonaa arrimaha miiska inoo yaala. Waxaan rajaynayaa in midho ay kasoo ifbaxaan arrimahaasi." Bush oo isna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee webiga Urduna waxa uu yiri Mr Bush: "Si loo helo nabad waarta waa in madaxweyne Cabbaas iyo ra-iisul wasaare Olmert ay ku heshiiyaan arrimaha miiska u yaala. Waxaan hubaa haddii si wanaagsan ay uga baaraan degaan in xal ay u heli karaan arrimahaasi. Waxaanu ku rajo weynahay In heshiis nabadeed ay isla gaadhi doonaan Israa'iiliyiintu iyo Falastiiniyiintu ka hor intaana ka tegin kursiga cad ee Maraykanka looga aramiyo bisha Janvier sanadka 2009-ka. Hadallada Mr Bush ayaa daba jooga kadib shirkii loogu qabtay magaalada Annapolis ee dalka Maraykanka, kaasi oo lagu heshiiyey in labada dhinac heshiis ay isla gaadhaan dhammaadka sanadkan, balse taasi ma ay dhaboobin. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Falastiiniyiintu ay kala dareersheen dadii uu kasoo horjeeday imaatinka Mr Bush oo ku yimid dhulka Falastiiniyiinta. Mr Bush maanta galikii dambe ayaa lagu soo waramayaa in uu maray makiinsan iyadoo ku taala daanta galbeed ee webiga Urdun, halkaasi uu ku tukaday. Ammaanka Mr Bush ayaa si weyn loo adkeeyey inta booqashada ku joogo dhulka Falastiiniyiinta. Xagga wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 26 qof oo isugu jira bilis iyo dadka rayidka ayaa ku qorbaxay maanta qarax ka dhacay magaalada Lahore ee bariga dalka Bakistan. Telefishinka dalka Iiraan ayaa laga sii daayay sawiro tilmaamaya isku dhici iska horimaadka dhex mari gaaray ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa Iiraaniyiinta. Bal wararkaasi imakana ayshan ku qabano. Ugu yaraan 26 qof oo isugu jira bileys iyo dad rayid ayaa ku nafayay qarax maanta ka dhacay magaalada Lahore ee bariga dalka Bakistan. Saaka ayaa nin miinaysan isku dhex qarxiyey koox bileys oo hortaagnaa guriga garsoorka magaaladaasi, waxaana la sheegayaa in goobtaas ay ku nafayeen 22 ka tirsan bileyska, lix qofna ay ku dhaawacmeen. Sidaasina waxaa sheegay madaxa bileyska magaalada Lahore, Malik Maxamed Iqbal. Madaxweynaha dalka Venezuela Hugo Chavez ayaa shaaca ka qaaday goobaha laisku weydaarsan doono maxaabiista gacanta ugu jirta kooxaha iyagoo ka dagaalama dalka Colombia. Waxaana la sheegayaa in diyaaradaha qumaatay kaca ee laanqeyrta cas durbaba ay tegeen goobahaasi, waxaana jabhaddu ay sheegeen in ay sii dayn doonaan Clara Rojas iyo Gonzalo Gonzales oo gacanta ugu jira kooxaha iyagoo ka dagaalama dalka Colombia ee FARC loo yaqaano. Telefishinka dalka Iiraan ayaa laga sii daayay sawiro tilmaamaya sida maraakiibta dowladda Maraykanku ay ugu hanjabeen fadidada orodka dheer ee dowladda Iiraan. Mid ka mid ah ilaalada fadida dowladda Iiraan oo hadda sawirkaad ku arkaysaan ayaa la sheegayaa in su-aalo khadka telefoonka uu kula xidhiidhay maraakiibta dowladda Maraykanka uu dabadeeto uu weydiiyey halka ay marayaan. Ciidamada dowladda Maraykanka iyagu saarna maraakiibkaasi ayaa iyagu u hanjabay, waxaana ay sheegeen dowladda Maraykanku in hadda tallaabo ay ka qaadi doonaan dowladda Iiraan mar kale haddii ay daandaansato. Baarlamaanka dalka Kosovo ayaa isku raacay ansixinta xukuumadda cusub ee uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xashim Taasi. Faalada warkaasi haynaqaha qabtiro Cabdikariim.
Baarlamaanka dalka Kosovo ayaa u fadhiistay ansixinta xukuumad cusub oo uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xaashim Taasi, kadib markii ay heshiis isla gaadheen labada xisbi ee weyn ee ka jira dalkaasi Kosovo gudihiisa. Xukuumadda cusub ee laga soo dhisay dalkaasi Kosovo ayaa waxay ka kooban tahay 7 wasiir oo ka socda xisbiga PDK oo madaxa ka yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xaashim Taasi, iyo weliba 5 wasiir oo iyaguna ka socota xisbiga LDK oo isaguna hogaamiyo madaxweynaha dalkaasi Kosovo Fatmir Sejdiu. Xukuumaddaasi cusub ee laga soo dhisay dalkaasi Kosovo ayaa iyada laga sugayaa inay madax banaanida u horseedo dalkaasi Kosovo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warwixii dalka iyo adweynaha idinka soo gaadhay habeenkani caawa igala qayb qaatay wariye Cabdikariim Xasan Maxamed. Waxaanu mahadnaqayaa farsamo yaqaaniinta habeenkan caawa inoo daadahinaya sawirada iyo guud ahaanba dadka iyagu kala socday warkani telefishinka dalka ood ka heli kartaan bogga internetka rtd.dg. Intaa dib u kulmi doona daawadayaal meel kasoo joogtaan, caways wacan oo wanaagsan.